Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qodobta ciidanka booliska Soomaaliyeed, daraawiishta, gaar ahaan daraawiishta ah guutadiisa koowaad iyo qaybta ciidanka xoogga 12-ka Abriil ayaa Ilaahay ku guuleeyey inay maaragta ay ka qayb gasho meesha la yidhaahdo, ii sheegeen, meel la yidhaahdo Jambaluul iyo Kaxarow iyo Tuulayarey iyo Shiiqaaley iyo intaasaa tagnay, waana ku guulaysanay. Wixii joogana waa burburinay, aad baan u guulaysanay. Gaaba hadda ka soo noqonay, waana haynaa waddankaas dilaa yidhahdo.
Marka goobaha howlgallada laga sameeyey iminka yaa ku sugan?
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, daraawiishta iyo waxaa ku sugan iyo ciidanka militariga Soomaaliya.
Wax khasaara oo ka dhashay howlgallada saaka aad samayseen?
Wax khasaara oo ii sheegay hadda maaragtay Ilaahay baa nagu nabad yeelay, waxyaala iska fudud oo aan dhib lahayn weeye. Si xeelaysan baana u galnay meelaha maaragtay oo culaysku imaan lahaana, yani anaga khibradeeda iyo aqoonteeda aan leenahay, si marka xeelaysan baa u galnay, wixii waan ka guulaysanay, guul bay noo noqotay.
Howlgalkan ma wuxuu ka mid yahay howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka?
Howlgallada?
Howlgalkan ma wuxuu ka mid yahay howlgallada ka socda gobollada kale ee dalka?
Haa, howlgallada wuxuu ka mid yahay Soomaaliya guud ahaan ka socda meel kasta oo maaragtay inta maamul golayaasha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, labada Shabeelle Soomaaliya ka socda. Annagoo dowladda dhexaan nahay, ayayna qayb ka yihiin sooha.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed qayb ma ka yihiin howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, waa loo dhan yahay.
Marka howlgalkan yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya saraakiil badan baa hogaaminaysa oo maaragtay, laase waxaas hogaamintaas oo dhow saraakiisha sare ka hadli doonta, laase markaan oon annaga markaan wadno iyo rag kale oo ragasha sarreeya.
Waa gartay. Socdaalkiina waa halkee?
Socdaalkeen waa ilaa meel la yidhaahdo Gadoofarey ilaa Balcad inaan isku furno iyo inta ka dhexaysa iyo Afgooye.
Waa gartay. Howlgalladan marka ma sii socon doonaan mise ciidamadu dib ay uga noqonayaan goobaha ay galeen saaka?
Insha Allah way sii socon doonaan, wax badan bay sii socon doonaan, meel laba laabanayana ma jirto. Labada dhinac kastana waa laga socdaa insha Allah, ma jira midkaan maaha.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 061044916223.
Mudul Real Estate.
Mudul.